Wixii noogu tar sheeganaya waxaa maanta inagu gudbana dowladaa mid cagaheena ku taagan ma jiro. Yabooh baa loogu jiraa maalin walba. Biyo ma cabbaan aan cid kale afka ugu qaban. Wax maanta innaga inoo tar sheeganaya oo aynu cagihiisa ku taagannahay ma jiro. Dad baa ismooday inay inaga mudan yihiin. Ila waa caqli daro iyaga ka timi. In innaga inagu taalo ma aha. Ninkay caqligiisa siisay dadkaas ictiraaf baa ka maqan oo waad ka mudan tahay. Ictiraafku wuxuu yahay baanu garanaya. Dhowaan baa la soo saaray dowladuhu inay is-ictiraafaan majlisal umam iyo intii la sameeyey iyo shirar la isugu yimaado dhowaan taariikhda aan gaadhin boqolaal sano ka badnayn, 100 sano wax yar ka timid ayaa waxaa nidaamka yimi. Dadku wuxuu yahay u ahaa iminkana yahay. Dadku wuxuu yahay iyo wuxuu tashado iyo wuxuu tamar yeesho iyo wuxuu tala isu geysto, taasuu dadku yahay. Laakiin waxa weeye ninkay la noqotay ama ka muuqatay ama ku dhaqmay inuu Somaliland ka mudan yahay oo dadkan wax ka dhiman yihiin, ad isagay wax ka dhiman yihiin garaadkiisa, kaskiisa, comprehensionkiisa, qiimayntiisa, isaga weeye waxa wax ka dhimaya innaga inaga.